Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War baryaan kala maqnaynoo hilib waa ka bogteen, qaarna waa iska bistoode. Bulsho yahay, ma nabadba?
War walbasiyo ama jiraan Turkiga loo geebiyo haye feelka hagal.
Baryaan kala maqnayno waan idin basaase, bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
War adeer, ma Somaliland baad u basaastay?
Barinaye ma barideen, barinaye ma barideen.
War waa la kala baryay, war ma haysaane.
War adoon booli xalaashan oon dulmishay aa bannaysan, weligaa nin balaayo berrin maysla degteen?
War balaayo balaayo berri way la degtaaye, warka noo balballaariyo biyodhacaysa nasiib.
Ana ba'alaydaas may baarafaday bilaayo hoba birinkiina degdi baalootanteeda kiridda bul si bustiya kato.
Marxaba yaa abwaani.
Warnaga daaya buuqee budhigiya ujeeddada waxa weeye bilowgu ninkii aan ka baqaynin barta uu ka shaqeeyo ama biilka ka qaato mid ka baawar sarreeyaa bax inuu ku yidhaahdo, maxaa beenta ku raacay? Ileen waa boqorkii.
Adeer, arrintaa ka hadasha aniga waa iga weynta.
Laftirkaygu ilmaha jeegada xiirtoo surwaalku ka dhacayo waxba uma sheegin.
Wariyaa, ilmaha surwaalka dhuuqsan wata oo qurbijooga waddanka maamula aan lagu xidhay, naga aamus.
Dadka kuwaasi xukumaan inay karuurka qubaan horay kaafka ugu taallay.
War baarlamaanka hortiisa berigu ka khudbeeyey soo bax buu islaahayo ballan fiicanna qaadiyo dadku waa ugu bogeene, ma beenoobay warkii?
War maanta wariye la yidhahda Cabdirasaaq Balaag oo heesayaan arkay.
Oo ma waa beribu ku biiray?
Geela markuu dhareegsan yahay laba nin qaadaaye, laba nin qaadaaye, laba nin qaadaa.
War ninkaas fanaan ma ahayn, geeljiruu ahay.
War ninkaa geel ma yaqaana, gurigaaga Allah biiye. Heeska marka hore wuxuu ahaa: geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Waryasaan hadalaasan geel wiilow meelidhonyaan arige lama qofood lay duugayana.
Warwarkaasi wuxuu la mid yahay dhabadaa naas la nuuga lehe, dhabadaa naas la nuuga leh.
Dhega dhubku dheh, dhega dhubku dheh. Warya dhebad ma ah, nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale.
War anuu heesaha maday Isaaq waxaan ugu jeclahay waldaneeyaw dawliin baahanaay, yaw dawliin baahanaay.
War heesihii reer Mudug ma ilowdeen maanta? Waa waree iska dhiciyey, xaggeed ka bixiseen?
Hayaay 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 ka soo kacay, hayaay hayaay ka soo kacay, hayaay.
War maanta tii igu darnayd baan arkay. Oday 80 jir ah baa wuxuu aroosayay gabar yar oo 16 jir ah.
Yaa ku xidhay?
War sheekhaa ku xidhay, naga dhegaysa sheekada.
War sheekh kuma xidhina, lacagaa ku xirtay, noo sheeg warka.
War lacag kuma xidhin, aabbaheed baa siiyey, warka noo sheeg.
War aabbaheed kuma xirin, musuq maasuq waddanka jiray ka mid tahay. Sheekada noo wad.
Warkaasay warkii iskaa buludu.
War sheekada naga dhegaysta, naga dhex gelinine. Arooskii ayaa hees laga qaaday.
War ma waxay ku heeseen cirradii iyo jacaylkii kala caaganaan jiray anaa caawa labadaba ku cawaysimaya?
War taas maahane, waxaa loogu heesay: waxaan lama dhowran kare dhallinyaro i kacaay, waxaan lama dhowran kare wixii dhiig loo kacaay, waxaan lama dhowran kare ka dhiidhiya oo kacaay.
Warnimayo, maalmihii ciidda hambalyooyinkii iyo salaamihii idaacadda Kulmiye ka baxayay midaan aad ula cajabay, wiil yaroo Soomaaliyeed oo qadka soo galay ayaa wuxuu yidhi: waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynayaasha Soomaaliya dhammaantood.
War madaxduu salaamay ma ku jira madaxweynihii Somaliland?
Anuguna hadda waxaan si gaara u salaamayaa madaxweyne Xaafo Galmudug ka raysoo gurigiisii madaxtooye weyn u noqday.
War xaafka aad sheegayso wuxuu ka mid ahaa shacabkii madaxweyne Farmaajo salaada ciidda kula tukaday madaxtooyada.
War Allah kaa cafiyo, madaxtooye shacab kuma tukane. Warnamiyaw lamba meeli bugdo silaahda kowdhe. Aniina salaankal ilaable may baandirey madawiine Lafta Gareen.
War adeera, war ma haysaane, madaxweynihii Somaliland oo xaramka barakaysan jooga ayaa la kulmay wasiirro qoladan aanu jaarka nahay ah. Markaa guddoomiyihii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu yidhi maanta waxa ay falayaan wixii shacabka Somaliland lagu xidhxidhi jiray. Markaa wuxuu yidhi Muuse Biixi markuu ka soo noqdo xashka waa inuu xabsiga ama dheera uu liinta ku cabbaa.
War ma marantahay? Xaggaad ku aragtay madaxweyne la xidhayo?
War miyaanad maqal lafdhan janaka diidaa xabsiguu liinta ku cabbaa?
War maxaabiista xabsi.
Cuntada uga soontay waa kuwo Shiishalis laga keenay, waxayna ku xiran yihiin xabsiga cusuba ku yaalla taliska ciidanka asluubta.
War annagu waan sii daynee oo shiishalisna maanaan joojine, maxaa idinkuu sii dayn weydeen?
Waryaa naga tag, hadduu qandaraaska ku dhammaaday annaga weli qandaraaska nooma dhammaan.
Wariya dhallinyaro Soomaaliyeeda qandaraaska galay saasa dawladda ninkanagaday.
Warnimayo, waxaa la yidhi burburkiyo colaadihii ba'naashay kamaan barane, sidii baa wax loo boobayaa teerya berigiiye. Musuq maasuq waa laga ilbaxay tuugan yahay baase iska daaya boolida shacbiga baahan laga qaaday.
War haddaad booli cuntay markaan kulahaa haddeer adoon booli xalaashanoo dulmishay a badnaysan weligaa nin balaayoon Ilaahay ka baqaynin berrin ma isla degteen, maxaad u beeninaysay?
Adeer, waa dhaqankiinna, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
War eegga awowgii laguub warba ma haysiin.
War xildhibaan baa laga dhigi.
Eegga Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe 73 xildhibaan uu soo diyaarshay. Musharaxiintu aan isdiiwaangelinoo sharci darrada ahaa ayagana waxay yidhaahdeen xildhibaanaan keensanay. Eeggadan hadda la joogo kuwii shiikh unbaa saxiix ah.
War awowgii la gub reerka laba ka wada talin mayso.
War inaad keligaa ka taliso wasaaradda arrimaha gudaha ka soo dhammayso.
Eegga awowgii la naag kuwaa goormaan xidhiirka u jarray.
Warwar ma haysaana Galmudug guddigii baa hadloo yidhi shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb baan ku qabanaynaa wakhtigii loo qabtay. Marka siday u hirgelaysa ma aqaane, waxaa la yidhi 17-ka halkaas baa layska rabaa.
Warlaya warfayle sheego hoyta kow dheh. Wallaahi aan la yeelaynin, dadka naga raaci maayaan, kuwaasna xukumi maayaan, wallaahi aan gogashooda gelaynin oo bilaahan laga yeeli doonin lagana yeelaynin. Katabeenahee.
Wareedha meeshii horay ku noqotay waa tii lalahaaye, ma waxbaa isbedelay? Aaway wadaadadii?
War indhaha loo shita waana xishoodeen.
War jarnaal ka soo galay dhinaca Ahlussunna 21aad ciidamada oo la yidhahda Mascuud ayaa odayaasha ku soo baxay.
Dhegay faray miyaa sheekadu?
War Mascuud waa janan ijaaso wata.
Waryaa madaxweynaha Galmudug miyaa taqaani adinku mase waa iska qoslaysaan?
Ordan u kala kaxeeya meesha. War ordan iyo kala kaxeeya.
Warya shan roga iimaanka Ilaahay siingeliya.
Waa iinaye allow iidda kale caafimaad nagu gaarsi.